Ayaa waxaa ka dul yimid ciidankeena qaybo ka mid a oo loogu talagalay ciidanka arbushka la dhaho iyo sahanka. Isla markiina miinada haddeertaan ayagoo gacanta ku haya ciidankeenu markuu ku soo kadiyey, miinadii waa qaraxday qawaariij.
Sare ninkan horjoogo sare wey khawaarijta ka tirsan, waa la qabtoo noloshaa lagu qabtay. Wuxuuba wado ku hubaysnaa gaari dhan oo qaraxyo wado oo shidaal wado oo basiin wado, meelo dhan oo inuu ololiyo rabi. Waa la qabto, waa kaas, wuu dulaysan yahay, indhahaa laga xiray, wuu bahdilan yahay. War shuuto iyo ha u geynina buulo kameeye, 8 sanee ku xukumayaan, weynay sii daynayaani, maa bartiisu ku dishaan ciidamadow. Qosoltiro ka soo qaaday, wuxuu u waday dhankaasi Caad. Howlgalka operation-ka ugu cuslaa ayaa ka socdo Bacadweyne iyo Qaycad iyo eriyadii maaragtay ay ku dhumaalaysanayeen. Waa go'doon, waa la hareeriyey khawaarijta, waa la hareereeyey. Dhulkii cirkaa laga soo xirxiray, badiyaa laga maray dhankeeda, xaalad jahwareeray ku sugan yihiin. Waa kuwii raashinka wada kuwaas aqsay u dhiman rabaan, baahiyay u baaba'ayaan. Dhulkaas omaska aha laga qabsaday maanta. Meeshaas muxuu ugu dhimanayaa? Diin ma haysto, wax uu haysto ma lahan, dhaqan ma yaqaano, ehelnimo ma yaqaano, qabiil ma yaqaano, waa diin laawe Ilaahay u carooday. War meeshiisa ku dila, war yaan la sii dayn, war hana ceebaynina, bilaahi calaykum. Saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa howlgalladii cuslaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka socday magaalooyinka ku xeeran aagga Bacadweyne, Qaycad ilaa iyo Camaaro dusheeda. Ciidamadii xoogga oo halkaasi gaaray, taliyihii qaraxyada, horjoogihii qaraxyada u qaabilsanaa argagixisada Al-Shabaab oo ciidamadu gacanta ku dhigeen ayaa daawan doontaan ama aad daawateen. Waa sarkaalka meesha ka muuqdo ee gacmaha iyo lugaha laga xiray. Qaraxyadii iyo basiinkii iyo shidaalkii uu khawaarijta u waday waa kuwaasa meesha ka muuqda gaariga saaran. Nimankii gabalkoodii waa dhacay. Mudug waxaa ka socda howlgalkii abid ugu cuslaa. Ciidamada deegaanka, daraawiishtii Galmudug iyo ciidamadii Danab oo iskaabayo ayaa maaragtay dhulkii xoreeyey. Eeriyadii Xarardheere iyo eeriyadii Hobyo ayaa la sifaynayaa. Saacadaha soo socdana guulo waaweyn oo kuwii hore ka waaweynaya la gaari doonaa. Muddo 3 maalin ah waxaa socday howlgal culus. Wuxuu ka soo bilaabay deegaanka Doonlaaye. Khawaarijtu zaa'id ay ugu dagaalameen deegaankaas, maxaa yeelay waxay ka difaacayeen dhul baaxad weyn. Doonlaaye way ku dagaalameen, way ku dagaalameen, way ku dagaalameen. Godba maalina laga saarayay. 3 maalinoo operationkaas qaatay. Ugu dambeyn waa laga soo saaray. Waxaa la isla yimid Bacadweyne, way isaga carareen. Qaycad oo ahayd saldhig muhiim ah oo sanadkii hore markii Xildhibaan Fiqi iyo wafdigay hogaaminayeen ciidamada ahaa, Qaycad aad bay ugu dagaalameen khawaarijta ilaa lagu duqeyo, loogu garaacay. Laakiin maantay si dhib yaray uga baxeenaa layidhi. Caad iyo Camaara nimanka ku sugan waa go'doon xilligan, waa go'doon. Ma aqaan waddo ay ku baxsan karaan inay jirto, waa la go'doomiyey. Waa kaasaa ninkii saadka iyo raashinka u waday ee qaraxyada, horjoogihii qaraxyada deegaanka Qosoltiru ka soo qaaday. Gaarigaas yaruu wataa bajeerada ah, wuxuu u socday Caad, gacantaa lagu dhigay. Dadkii oo dhanaa wada sirdoon noqday, dadkii deegaanka oo dhan ayaa kacay, fadhigaa laga wada kacay, cagta cagta loo saaray khawaarijtii. War muuqaalkan haddii idin soo gaara sii faafiya. Waxaa weeye maalmahan hakada howlgalkii ku jiray, hadda ayuuna bilowday. Khawaarij cashar ayaa loo dhigaya, cashar, cashar, casharaysa weli aragnaa loo dhigaya, weli dhaayaha casharaysa saarinaa loo dhigaya. Waa la baacsanaya, diyaarad la-aan wey. Daraawiishta Galmudug iyo maaragtay ciidamadii Wisil ku sugnaa iyo ciidamadii kaloo deegaanka iyo ciidamadii reer Bacadweyne iyo reer Camaar way isgarabsadeen. Qabiil qabiil mar haddii loo kala taagnaa, mar haddii ay jaanis ka heli jireen, waxaas waa laga baxay. Hal cadow waa la yeeshay. Ciidamadii Soomaaliya federaalka ahaa, kumaandoosta Danab oo meesha u daadanaysaa bay joogto. Ciidamada jooga leh, jooga, xabadda markay kululaato soo gala. Waxaa weeye waddo kastoo wax u mari jireen waa la jaray, cunaqabatayn. Nimankii Mudug ku sugnaa ee waxa yar oo haray waxaa weeye cagtaa la marinaya. Saacadaha soo socdo waa lasoo xabaalayaa. Gobolka Mudug guud ahaan waxaa lagu dhawaaqi doonaa, madaxweynaha Galmudug ku dhawaaqi doonaa in gobolka Mudug taaka ka mida aysan ku sugnayn khawaarijta argagixisada Al-Shabaab.
Maadaama howlgalku aada u culus yahay, ciidamadu iskaabayaan, khawaarijtii lasii baacsanayo, shacabka deegaanka kulligood dagaalka si isku mida ugu biireen, waxaa nala gudboon inaanu taageerno halgankaas, inaynu garab istaagno madaxweynihii Galmudug, inaynu garab istaagno Madaxweyne Xasan, inaynu garab istaagno taliska xoogga. Maxaa yeele waxaa lasoo bandhigaya maalin walba wax cajiiba wey, maalin walba. Bal ninkaas arka, sunno kama muuqato oo waa muqayil, waxaa weye waa mooryaan nolosha ka dhacsan. Ilaah baa idinku dhaashee, niman kale diinaan u dagaalamayna oo kuwaasa noloshay ka wada dhacsan yihiin, diin ay haystaan ma lahan, waa khawaarij naxariista Alla ka qaaday, noloshaa lagu qabtay, noloshaana lagu ciqaabaya. Kaasaa la gubaaba dheela basiinka inta ciidamada ku bilbilaan ha gubaan. Maxaa yeele hadda haddii la geeyo xarunta dhaqaan celinta ama xabsi loo diro, 10 sano iyo 5 sano shuuta ku xukuma, shuute 5 sano iyo 10 sano xabsi ku xukumaa ninkaas khawaarijka ah ee dhiigga dadka banaystay ee u waday agabkii qaraxyada lagu qabtay, dembi culusuu ku jiraa. Buulla kameya la horgeynayaa, shilimaadaa la dhiibayaa. Xasan Cali Nuur Shuutena 8 sano xabsiga ku xukumaya. Horaa loo soo arkay waxaas, birrina waa la soo daynayaa, falkiisiiyu dib ugu laabanayaa. Ninkaas waa aragtaan, waa muqayil nolosha ka dhacsan, waa khawaarij diin laawo ah, wax uu u reebto ummadda Soomaaliyeed ma laha. Maxkamadda dembi fudud ee ku xukumay. Ciidamadu hadday arkaan, fadlan qof shabaaba haddii la arko ha la toogto, ha la toogto, waa kansar, yuusan nagu soo noolaan. Ninkaas aad qabateen maantay Xamaraa u diraysaan, xerisanadiyaa la geenaa markuu xabsiga u dhammaado, dhaqan celin. Hadhowna wuu baxsanayaa, isaga ayaa qaraxyada keenaya mar kale. Way soo bateen, way soo bateen, way soo bateen. Mar maaha, laba maaha, saddex maahan. Dowladdeey, ciidamada qarankow iyo macawisleeyey, nimankuyaase idinku soo badanine, laaya haddaad aragtaan, laaya, Ilaahay ugu dhowaada. Duubaa liman qatalahum aw qataluuhu, uu yiri Nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Janno ku raadsada, ajir ku raadsada. War waxaan diin ma haystaan, waa wuxuush, waa cayayaan, waa dhilqe, qabiil ma yaqaanaan oo qolo ma yaqaanaan oo maaragtay dadnimo ma yaqaanaan, ehelnimo ma yaqaanaan, islaamnimo ma yaqaanaan, dhaqan soomaalinimo midna ma yaqaanaan. Nimanka noocaas haddaad deysataan, ogaada idinka idinku soo badanayaan, ogaada culayska idinku sii badinayaan. Jaanis ha haysataan, ninka khawaarijood aragto si uusanba usoo kaban, bartiisa ku nus, naxariista Alle ka qaada kuwaas. Howlgallada gobolka Mudug aad bay u xoogan yihiin. Ciidamadii qalabkii sidoo dhan, ciidamadii qaranka ayaa maaragtay hor socdo, ciidamadii deegaankii daraawiishtii oo garab ka helayo Danab ayaa maaragtay fariisimo kastay galaan cadowga u daadanayo. Meel walbaa laga soo xirxiray, horjoogahaas gacanta lagu hayaa, ciidamada gacanta ku dhigay. Waxa uu wada qaraxyo waaweyn oo dad badan ku halliga rabay iyo gaaska lagu bilbilo tuulooyinka dhan lagu gubo. Wuxuu waday raashin, wuxuu waday shidaal, wax uusan wadin ma laha. Ninka noocaas ayaana laku sii deyni, bartiisa lagu diliyo, usan noo soo dhaafin. Aad baa mahadsantihi, muuqaalkan sii faafiye.